Mar kale hargal wanaagsan daawadayaal, barnaamijka ayaan si toosa u gudagelayaa ee aan ku bilaabay. Guddoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa goor dhoweyd gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiguu hogaaminaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu qeyb ka yahay sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka wadanka Jabuuti ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaa oo si weyna loogu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta gaaray. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan baarlamanka ayaa magaalada Baydhabo si weyn ugu soo dhaweeyey wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo uu qeyb ka yahay sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti Maxamed Cali Xumad. Wafdigan ayaa magaalada Baydhabo uga qeybgalaya, sida la sheegay, furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiye Mursal ayaa waxaa safarkiisa Baydhabo ku weheliya xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si aad ah loo adkeeyey, iyadoo shalay magaalada uu gaaray wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo maalmihii lasoo dhaafay isagu ku sugnaa magaalada caasimada ee Muqdisho.